Tarbiyadu waa cajiib. Hooyo ayaa wiilkeeda waxay u sheegtay in haddii uu akhriyo qul huwa allaahu axad 10 jeer, Ilaahay uu u dhisaayo guri jannada ku dhex yaalo. Wiilkii wuu bilaabay inuu akhriyo. Hooyadina waxay bilowday inay la akhriso. Markaasuu yidhi, "Hooyo, aamu, maxaa dhacay?" ku tidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Anaa ila degaysaa hooyo, anaa noo akhrinayo, anaa ila degaysaa, adii dhegayso un." Tarbiyada ilmaha la tarbiyanaya maxaa ka wanaagsan? Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Qofka hadduu dhinto, raasumaalka ugu weyn oo ka dambeynayo oo ka warqabayo waa inuu ka tagaa walad saalix ah oo u soo duceynaya markuu dhinto. Wuxuu ugu baahi badan yahayna qofka ma jiro marka lagu qufulo sanduuqa aan laga soo baxaynin, dadka dhanna ay ka soo wada dhaqaaqaan, inuusan soo bixinin la wada og yahay, qof ilaalinayo la joogayna aanan jirin. Towfiiq Allah na waafajiyo, walaalayaal.